Soo dhawaada saaxiibayaal, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan qadar yar oo daqiiqadaha dul istaagaynaa weerarkii xalay lagu qaaday Hotel SYL iyo cidda xalay meesha ku sugnayd iyo cidda xalay toole meesha ku shiraysay iyo sababta xilligaas kusoo beegaysa qaraxa. Horta inta aan qodobka idin dhamayn, waxaa iyadana dib xorriyaddiisa u helay ninkii saaxiibkay ahaa Cabdi Cumar Cabdi Iley, waa u taqaanaan, ninkii bannaanku maanta yimi, maasha Allah. Hadda libaax ninaa soo baxay, libaaxee libaax ninaa bannaanka yimi. Intii uu maqnaa waxa ka dambeeyeyna waa ka dabageyn doonaa, waa u sheegi doonaa intuu xirnaa waxa deegaanka soo gaaray iyo deegaanku suu noqdayna waa dul istaagi doonaa. Xalay qarax baa dhacay, magaalada Xamar ka dhacay. Horta halka nin baa fariin uga diraya, Sheekh Shariif la dhaho, oo aan maanta magac cusubna u wado, magac cusub baa u wadaa. Waxba ii sheeg, maxaa waxaa idinku bixiseen Shariif la soo game iyo Shiikh la soo game iyo waxaasoo dhan biq. Anaa magac cusub caawa u bixinaya. Shalay markuu ninka anjabaya olaa nin walba tuuladiisii buu ku noqonaya. Ninka horta uu salka ku hayo oo Xamar keenay oo mukulaal madow ka ah oo gacanta ku haya oo isla maantayto kaarkan ninkan u xoqan kula daaro intaasoo Xasan markuu ka dego baa laga yaabaa nin Abgaal ataa in adna aad jaanis hesho. Horta Shariifow, koobkaas intuu cirka kuu jiro kuu jiraa kursigaa, intuu cirka kuu jiro buu horta kursigaas kuu jiraa. Dastuurka maanta Soomaaliya ee xildhibaanada Puntland xalay loo qarxinayeyna, xildhibaanada Puntland abtigay baa ku jiray, Cusmaan Dheeraa ku jiray, waxaa ku jiray Bidhaan baa ku jiray, afhayeen aan u ahay, waxaa ku jiray guddoomiyaha dhan ee guddiga Daarood baa ku jiray ee Xamar jooga, Tima Cadde, waa wada garanaysaan. Waxaa ku jiray oo kale afhayeenkii xafiiska ra-iisul wasaaraha ku jiray. Dood kasta haddii la qabtana waxay kusoo dhammaataa Xasan Shiikhow Xamse bedel. Way kale oo aan qaadi karno iyo waddo kale oo noo furan male aan ahayn Xamsaha la bedelo. Xasanna shan dhaar iyo shan kitaab buux ka marayso Xamse bedelin, ama la dhinto ama la noolaado. Qodob halkaa isaga edhig. Maalintuusa Farmaajo Xamar imaan, Xamar nabad bay ahayd, seef bay ahayd. Maanta Xamar nabad maaha, seefna maaha. Dagaalkii Shabaab weji kaluu yeeshay, warbaahintii lacagtii Qadar baa lagu bixinaya. Xamar ilaa ninkaa laga tarxiilo oo dadka halkaa deganee ninkaas ka qabtaan oo ninkaa ay gurigiisii gada diyaarad u saaraan, wallaahi bilaahi tallaahi bayse Xamar degayn oo nabad noqonayn. Laakiin cidduu doona ha qarxiyo, kuwa uu rabo inuu u taliyo Soomaa, kuwa uu qarxinayo, kuwa uu rabo inuu u taliyo oo beritona uu ku faano dhoo laandheero Daarooda baa Xamar fadhiya. Xamar laandheero Daarooda ma qarax buu ku fuulaya? Laandheeraha Daaroodka ah ee Xamar kursigan fuulaya ma inuu dadka degan laayaa? Anuu caqiidada meesha laga keena horta fahmi waaye. Caqiidada meesha ka timi iyo aayaddaas iyo kitaabka meesha laga soo akhriya horta anigu fahmi waaye. Laakiin shacabka gobolka Banaadir baa coddeer ugu sheegaya qarxii xalay dhacay oo xildhibaanada Puntland lagu weeraray oo kuwa Jubbaland lagu weeraray oo in alaala inta dastuurka ogol lagu weeraray oo hoteelkii deganaayeen lagu weeraray. Ninkaas Maxamed Qasaaye maalintuu meesha yimi ka hor nabad bay ahayd. Maxaa wuxuu yidhi? Maxaa kulmiyey buu saca naasa adag weesha iyo saca naasa adag maxaa kulmiyey buu yidhi. Maxaa kulmiyey hanjabaadiisa iyo qarax? Haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa qarxiyey suu Daarood dusha uga saaro. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud baa qarxiyey. Dhaqanka Xawaadle ku shireeyey. Hal habaroo Xawaadlaha kuma dhaawacmin, hal habaroo Xawaadlahana kuma dhiman, hal gabaroo Xawaadlahana waxba kuma gaarin. Wixii meesha xalay wax ku gaareen oo qaraxaasi ku dhaawacmay oo dadkaasi dhibaatada soo gaadhay inta waxaa inta dastuurka, wallaahi bilaahi talaahi, dastuurka waa la dhamaystiraya. Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tallaahi, dastuurka waa la dhamaystiraya. Kii diidi lahaa iyo kii ooyi lahaa iyo kii baqi lahaa iyo kii ii sheeg dhihi lahaa maalintan anigu imaana la dhamaystiraya. Adigu ma raggaad wax dheerta? Ma raggaad shalay aad meesha fadhiday oo laguu dhiibay ma dastuurka dhammaystirto? Saana dowladdaanu 2 sano iyo ugu dhimantaa iyo yaa keenay iyo 2 sano iyo yaa keenay sanadii barkii isjiijiidka iyo 2 sano saas ah baa hadda usii dhiman. Hala adkaysto, suunanka hala xirto. Isagoo sooma dhihin tuulada lagu noqonaya. Anu waxaa la leeyahay, war suunanka si fiican ha loo adkaysto, si fiican ha loo adkaysto, si fiican baa loo ooyi doonaa, si fiican baa loo barooran doonaa. Xasanna nin jilicsan kuma ogiyo. Fideogan gaarsiiya Xasan, waryaa nimanka iska celi oo shalay biyihii baa lagaa xiray oo korontada lagaa xiray oo internetka lagaa jiray oo shirarkaa laguu diidanaa, maantana Xamar gudaheeda lagaaga hanjabaya. Intaa dowladnimo marbaas leedahay alla Hawiya liitaa intaa waxaas leedahay bal caasimo Soomaaliyeed weeye, yaa lagu arag weeye, yaa lagaa kala didin weeye. Iisha waryaa, sida lagula dhaqmaa ragga loola dhaqmaa. Ninka raggaasuu kuula dhaqmo baa loola dhaqmaa. Gaarsiiya, u sheeg, waxaad tirahdaan waryaa hooye, Xukun adag iyo gus jilicsan midna khayr male. Nin iska dhig, Ilaahay iyaga kaama jeclee. Kii saxa waa la ogyahay. Dastuurka bishii u dambeeyey bay bilaabeen iyo maalintii u dambeysay bilaabeen iyagoo ku darsanaya. Adigu maanta maxaa bilaabaysaa? Labadii sano ugu horeysaa dastuurkii waddaa. Maanta maalin Daarood kaaga irmaan yahay madaga ka faa'iideyso. Maanta maalin Daarood kaaga irmaan yahay, walaahi oo bilaahi oo talaabaysa jirine. Maanta baalkaa lis oo dhammaystir niyo. Ama Hawiye wax ugu qortayaa, ama Daarood wax ugu qortaya, ama Cisaaq wax bal horta dhammaystir. Wax unbaa ka soo baxaya. Dhammaystir oo nin noqo oo baalkaa dhammaystir. Kuwaan soo maaha. War ciddaa qarxinaysaa waa ku hartaan berri xukuntaan. Dadkii aa xukumi lahaydeen oo laydiin sasabi lahaa oo wadaniyaddeeda ka dhex arki lahaa oo dhihi lahaa, "Maasha Allah, raggii iyagaa baa yimi, raggii magaca weynaa baa yimi." Qarax baa wax ku doonaysaa. Dee qarax orod wax ku hel. Qaraxa aa wax ku doonayso iyo noocaan aa wax u doonayso, foosha xun iyo baahidan, orod wax ku hel. Haddaa wax ku helaysid, haddaa madaxoolood ku helaysid, ku hel. Haddii lagugu jeclaanaya, lagugu jeclaa. Nin walba wareegisaa jecel. Kana haddii xaafadiisu jeceshahay, makaasaa wacala? Kaasi ma wacal baa haddii reerkiisu jecel yahay? Xasanku ma wacal baa haddii reerkiisu jecel yahay? Annaga soo kan ma jeclin? Annagaba soo kan ma jeclin? Xabiib malaayiin nooma ah? Soo laandheer laandheer dhalay maaha? Soo daaroodiisi maaha? Soo kaalay arag maaha? Soo xabiibul malaayiin maaha? Dee kaasi ma wacal wacal dhalayba? Intuu halkaa hool galay oo doorasho la qabtay uu nimankan beer ka garaacay oo ka guulaystay. Waxba qodobkaa kusii dheeraan maayo. Xalay toole qaraxii meesha ka dhacay, xildhibaanada ugu badan waxay ahaayeen Majeerteenna waa ahaayeen, Daaroodna waa ahaayeen. Raggaasaana meesha ku shirayey oo hoteelkaa deganaa oo loo soo dhurwaayeynaya. Waana ragga dastuurka horboodaya. Waana intuu Dani gacantiisa ku qoray wey. Dani kuwuu shalay gacantiisa ku qoray oo ana Yacquub aan la qoray intii weeye. Raggii baa xalay la qarxiyey hoteelkii, waana xalay la galay. Cidda gashana annagu waa naqaan. Baaritaankaasna meel kale nagama jiro. Maahir baa na qarxiyey. Ka hor annagu qarax maanu qabin. Halkaasa Xamar deganeen, maalinba dastuurka waraaqiisa doc wadan. Cidna qarxin jirtay, cidna la hadli jirtay mal. Xamar raseef ay ahayd. Dadka si saxa wax loogu sheegaa biniaadanka oo caqligoodu uu wax u fahmayo. Laakiin in inta wax la qarxiyo, wariyaa hadda ka hor niman Dhulbaanta ayaa ku shiraya xeebta Liido buu wallaahi qarxiyey oo bilahi oo tala. Niman Dhulbaanta ah oo xeebta Liido ku shirayuu qarxiyey. Annaga Garow noogu yimi 17kii. Maalintuu noo yimi baa Isaaq wuxuu naga qabsaday Tukaraq. Maalintuu noo yimi Farmaajo baa wallaahi oo bilahi oo tala Tukaragna laga qabsaday. Xabad inta dabada nalaga geliyey oo meeshana laga qaaday oo Isaaq baa naga qabsaday. Maalintaa la qabsanaya Garow dhex taagnaa, Garow dhex taagnaa. Maanta hadda Garow u socdaa isaga iyaa u socda kii Sheekh Shariifkii, Sheekh Dhoohane, Sheekh Dhoohane, Sheekh Shariifkii. Aryaa xuma Xamar unukaare, aryaa Xamar unukaare, aryaa Xamar unukaare. Caqli aan ahayn uu lee uu haye kaas maanta ma jirto. Sheekh Shariif caqli aan ahayn Xamar unukaare, aryaa Xamar unukaare. Xamar adaa leh, waa lagugu yimi, waa lagugu qarxinayaa, waa lagugu shaqaysanayaa. Kursiga intuu cirka kuu jiro kuu jira. Kursiga shalay baa doqonnimo ku heshay oo Al-Shabaabnimo ku heshay oo Shabaabkan adaa dhalay oo kan maantayto bidaarta weynaayo maanta la leeyahay majnuunka.